Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon warka aad ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya: hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo madaxda dowladda Soomaaliya ka codsatay inay cadaalad u hesho gabadheeda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in Puntland ay ku howlan tahay dib u dhiska lagu sameynayo ciidamadooda kala duwan. Qaramada Midoobay oo ku baaqday in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay u midoobaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan subaxnimadan: Madaxweyne Erdogan oo ka hadlay daandaansiga reer galbeedka ee Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan, waa 9-ka Sebtembar 2022. Anigoo Maxamed Cusmaan ayaa idiin warami doono warkii oo faahfaahsan. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada Ikraan Tahliil oo in muddo ah sanad ka badan lagu laayahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo NISA ama sidoo kale nabad sugidda NISA oo shir jaraa-ida qabatay ayaa madaxda dalka ka codsatay in la dardargeliyo kiiska gabadheeda. Qaali Guhaad ayaa sheegtay in weli cadaalad aysan u helin, iyada oo xusay madaxda dowladda cusub oo ay ahaayeen kuwii hore laabta ugu tumayay kiiska gabadheeda oo muddo badan maqan. Sidoo kale waxa ay hooyada Ikraan sheegtay in dowladda cusub ay ka filaysay inay ka shaqeeyaan cadaalad u helidda gabadheeda, iyadoo madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha NISA ka dalbatay in ay dhaqaajiyaan kiiska ay shalay u ololeynayeen ee cadaalad u helidda gabadheeda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, hooyadii dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Aniga waa tii lay dhibaateeyey. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay jirto way og tahay dhibaatadii igu dhacday. Dhibaata i gaarta weyn. Waxa waaye maaha in maxaan ku iraadaye aniga aan qof bursanaye ama aan qabiil ku socday eersanaye. Aniga waxaan u socday gabadhaydii dhibanaha ahayd oo nolol iyo geeri aan ku la'ahay. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibaataysay, cadaaladeydii hor istaagtay, waxba ka qaban waysay ilaa maxkamadda sare ciidamada qalabka sidaan dacwadeydii jirtaa, waa la wada ogyahay, wax laga qabtay ma laha. Aniga dowladdii waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub waa timiday oo og oy ka qarsadaan hawshaan yaa wax ka qaban doonto oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yidhaahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnaay intaas. Dowladdii tii horena waa baxday, tii dambena way timiday. Maxaan ku dhahayay, si oo bal sug yaan ku suganay oon ku aamusnay. Maahane aniga kuma aamusni in macnaha laaleesh laysiiyey ama si kale layla dhaqmay. Aniga cadaalad daraa i hayso, waa dulmanahay, dulmanaan ahay. Gabadhaydii raq iyo ruux ma haayo. Qofaaba inta dhinta laga sabraayo la duugtaa, qofaaba waa xiran yaho, waa xiran yaho, dacwadaasaa loo qabaa la yiraa. Intiiba ma haysto. Gabadhaydii waa iga hor muuqataa, waa xanuun iyo walbahaar iyo walwalaan ku noolahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabay inay cadaalad aan ka helo. Cadaalad ma haysto. Taliska nabad sugidda waa la joogaa, taliyaa imaaday, wasiir waa dhisan yahay, waa ra-iisul wasaare wadanka wuu leeyahay.
Ra-iisul Wasaare Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka rabaa cadaalad. Indhaha fura, maxkamadaas hala dardargeliyo, gabadhaydii arrinteedii waxa layga qabto, gabadhayda arrinteedii waxa layga qabto. Dhibanaan nahay, dhibaan haysto gabadheeni, raqii ruux ma hayno, noolidii geeri kuma hayno. Aniga cadaalad daraan tirsanayaa. Dowladdii hore igu takrifashay, waxba ii qaban waysay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hor istaagay, maxaan ku dhahay, cadaaladeydii iyo dacwadii aan geystay waxba laga qaban waaye. Dadka annaka dacweyne dad meel jira maaha, waa joogaan, waxba lagama qabanaayo. Dacwadeydii maxkamaday taal, maxkamaddu way maqlaysaa, waxa ka qabato. Madaxweyne Xasan Sheikho, wax ka qabo. Waa dhibanahay, dhibaana haysto, waa in hoos noola fiiriyo. Calanka hoostiisa iyo ciidda korkeedaan ku dhibanahay, cadaalad darro, rafaad, waa inaad wax ka qabatid. Wasiir waa joogaa cadaaladda, wax maqan male. Dowladda salay u dhigata, way dhisan tahay. Intaas waa aamusnay, one day lama soo qaadin arrintii gabadhayda. Madaxweyne Xasan Shiikow, shalay waxaa u ololeynayseen waxay ahayd inay Ikraan cadaalad hesho oo qof kastoo Soomaaliyeedoo cadaalad darra haysana cadaalad uu helo. Maanta aniga cadaaladii meeshaan ka filayay inay fadhigayga iigu imaatoon aamusnaay, wax ii soo socdo waa la ahay, wax ii damqanayo uma jeedo. Waxaan codsanayaa in wax laga qabto arrintii gabadhaas. Kiiskaas waa kiis weyn, waa kiis dhibaato weyn xambaarsan. Waxaan rabaa maxkamadda inaad dadargelisiin, wax iiga qabatiin. Meeshaan filaya inaa laga hadlo, wax hadlaayo male.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo madaxda ugu sarreysa dalka ka codsatay sidii cadaalad ay ugu heli lahayd gabadheeda oo lagu waysan yahay gacanta NISA. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay ku howlan tahay dib u dhiska lagu sameynayo ciidamadooda kala duwan. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay ku howlan tahay dib u dhiska in lagu sameynayo ciidamada kala duwan ee ka dhisan deegaankaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu doonayo inuu dib u dhis uu ku sameeyo. Waxa uu sheegay in maamulka Puntland ay leedahay iminka ciidamo kala duwan sida Daraawiish, boolis, asluub, nabad sugid, balse ay yeelan karin ciidamo ka shaqeeya ururo u gaar ah kuwa uu ka howlgala deegaanada. Madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in sidoo kale aysan jirin ciidamo u gaar ah oo mar hore laga gudbay, in dabcan isla markaana aysan arrintaas soo laabanin, sidoo kalena sharci ahaanba ay deegaanka uu ogolaan doonin, ayuu yidhi. Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay munaasabad uu xilka ku wareejinayay taliyaha cusub ee ciidamada daraawiishta Puntland ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha.
Ciidamo u gaar ah isteedyada oo si sharciga ku wada shaqeeya inayn gaarno. Waxaase ogtihiin weli dowladdeennu waxay ku jirtaa marxalado adag oo ay suuragal u ahayn dowladnimo. Haddaan rabno inaan dhisno, waa inaan hay-adaha dowladda dhisnaa. Hay-adaha dowladda haddaan dhisaynana, hay-adda u mudan waa hay-adda ilaalinta dowladda oo ah ciidamada. Waxaan rajaynayaa dhaqanka dowladnimo ee ciidan ee kala dambaynta leh, ee qorshaha leh, ee hufnaanta leh ee noo bilowday inuu sii waaro oo dowladba dowladda ka dambaysa ee halkaa kasii wadi doonta haddii Ilaahay ka dhigo, si dalkan uusan u noqon dal dib u laabta, inuu hore u socdo mooyaane. Waan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya oo mid ah, midaysan, qorshe mida leh, ciidan mida leh iyo ciidamo u gaar ah isteedyada oo si sharciga ku wada shaqeeya inayn gaarno. Waxaase ogtihiin weli dowladdeennu waxay ku jirtaa marxalado adag oo ay suuragal u ahayn inay kulli wada hanato waajibka ka saaran iskudubarididda ciidankeeda. Waxaad ogtihiin culaysyada badan ee jira, inta badan isku tashi bulsho iyo ciidamo mararka qaarkood aan ka tirsanayn ciidanka nidaamiga ah ayaa mararkay khatarta jirto ka qayb qaata siday ummadooda u difaacaan. Taasna waxaa keenaya meelaha kale ee weli dhismaha ciidanka sida Puntland aana noqon. 3 sano iyo bar, 3 sano iyo dhowr bilood 7 bilooda hadda aan xilka hayno, weli ma dhicin hawl ciidan leeyahay in loo maciin bido ama la dalbado ciidan maleeshiyaad qabiila. Weli ma dhicin sidii hore u dhici jirtay. Ciidamada Puntland waxay hadda ku filan yihiin shaqadooda. Ilaahayna ka rajayn mayno wax shaqadooda ka baxsan oo cid kale loo baahdo in la helo. Waxaan rabnaa dadka intiisa kale in ay ku seexdaan waajibaadka ay u hayaan ciidamadooda.
Ergaga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa ku booriyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee dalka inay iska kaashadaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo wax ka qabashada dhibaatada bini-aadinimo. Si fursadan looga faa'iidaysto, mas-uuliyiinta federaalka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyadu waa inay si dhow ay ula shaqeeyaan si loo gaaro yoolka dowladda cusub, ama sidoo kale si looga gaaro yoolka dowladda cusub oo ay ku jiraan ka hortagga kooxda Al-Shabaab iyo ka jawaabidda degdega ah ee dhibaatooyinka bini-aadinimo ee soo ximaanaya, ayuu yiri James Swan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya in ay furan yihiin, ama sidoo kale ciidamada Soomaaliya inay u furan yihiin qorshaha kala guurka ee lagaga guurayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Marka loo eego xaaladda bini-aadnimo ee dalka, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay wajahayso masiibo bini-aadnimo, iyada oo qiyaastii 7.8 milyan oo Soomaaliya ay ku dhowaad kala bar dadka la qiyaaso dadka soo food saartay abaartii ugu xumeyd ee ugu yaraan 4 sano ee soo jirtay, taasi oo ugu sii dartay xaaladda cimilada. Warkii subaxnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn ayaad la socotaan, dhegeystayaal. Wararka dibadda qodobka ugu doorkaroon ayaa noqonaya: Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii waxa uu sheegay in uu malaayiin ama sidoo kale in siyaasadaha daandaansiga ah ee reer galbeedka uu u malaynaynin daandaansiga reer galbeedka ee ku wajahan Ruushka ay saxas ama sidoo kale ama ay saxa yihiin, kadib markii uu Midowga Yurub iyo sidoo kale kooxda toddobada wadan ay soo wajahday in la dhimo qiimaha gaaska Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa marsii horeysay ku ama sidoo kale ku hanjabay in uu joojin doono dhammaan gaaska haddii Midowda Yurub uu tallaabadaasi uu qaado, taasi oo sare u qaadaysa khatarta qaybinta qaar ka mid a wadamada ugu qanacsiga ama sidoo kale wadamada ugu ganacsiga badan adduunka xilliga ama sidoo kale xilligan, ayaa lagu yiri warkan. Erdogan ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa-ida uu la qaatay madaxweynaha dalkaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, xarunta magaalada Beledweyne ayuu idinkaga imaanaya. Cabdinajiib Awees ama sidoo kale Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa soo saaray, anigoo Maxamed Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya. Intaa warkan kiisi xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan waxa aad.